Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan kulan uu caasimadda Hargeysa mudane Cawl Cilmi Cabdalla uu xafiiskiisa kula yeeshay xubno ka tirsan culimaadudiinka magaalada Hargeysa.
Qofka ka tirsadaa dalka waxa hadduuba ku dhaco oo uu laba xiniyood la yahay, Xamar baa loo dacwoon jiray, Afweynaa loo tegi jiray, khar diyaarad baa lacag lagu kharash garayn jiray. Intaad joogto intaad sii qaadan jirtay waad garanaysaa Xamar kharashka loo qaadan jiray. Iminkana ninkii wax tirsadaa isagoo kibirsan oo madaxweynuhu aabbihii yahay ayuu 5 miridh buu u soconayaa inuu dacwaddiisa ku gaadhsiiyo madaxweynaha. 5 miridh buu u socon karaa xafiis kastoo wasiir fadhiyo oo ilaa Laascaano, waxaa le ilaa Qaw Ceelaayaa xadkeenna ugu shaysan, meesha Qaw la yidhaah 7 kilomitir dhinaca beri ka xigta, xaggana Lowyacadda ugu shisheeya. Qofkii xafiis fadhiyaba meel iska soo gelaysaa. Somaliland waa qoys, qabiilo kasta ha la kala sheegto, anigu qoys baan u aqaanaa. Qoys Ilaahay ballaadhiyey, dalkoodii u soo celiyay ayaynu nahay. Ragga markaa ku dacwoonaya meeshuu doono ha tagee, ama lagu masruufaya ama lacag yar dibadda looga soo diray loodhan qaska abuur, waa ragga waxaa kala dooranaya. Waddaninimadayna heerkay joogtaa markaa wataa. Wixii khasaare inagu soo dhacay misaasaynu ku ilaabaynaa. Aqal aan meyd ku hor aasnayn oon xabaal ahayn oo Hargeysa ma jiro, oo Burco ahayn ma jiro, oo aan Berbere ahayn ma jiro. Haddaan boqolaalba ku aasnayn, aqal wal oo Hargeysa ka samaysan xabaal baa hora. Ragga xabaasha gale xaggay ka yimaadeen markaa? Xagga raggaa inaga dhintay waa ayo? Ma Afrikada kale inuu ummadaha kale ku sheegnaa? Miyaanay rag idinla wada dhashay oo innaga inaga maqan ahayn? Tii baa ilowdeedaydaan ku doodayn oo idaan bandhigi kari karayn. Khasaare inagu dhacay baa awood loo waayey in inta inagaga dhimatay halgankii xalaasha ahaa iyo kii xaaraanta ahaa ee gudaheenna ahaa cidna uma qorna, kuwa qabyaalada sheegana xitaa uma qorna. Sidaana ummadnimo lagu noqon maayo. Haddaynu maanta nidhaahno ha la qoro magacyada, dee 60,000 iyo 70,000 bay tegayaan. Inta dhaawacee lugaala waa garanaysaanee ka badbaaday ee joogta. Xoolaheennii iyo qasnadaheennii iyo qiimaynteennii aynu taariikha ku lahaan lahayn halkay martayna waa garanaysaa. Waa la fadhataystay, dhulkoo gigacada baynu soo galnay. Waxa inaga lumay waxaynu dib u heli karno maaha abadan. 800oo sannadood waxay habar weliba samaynaysay ee nin weliba tacbaayey, hadh cad baynu ka dhaqaaqnayno, afarta koono u kala dhaqaaqnay. Waa ninka maanta taa ku shaqaynaya, ma ninaan anigu idiin sheegaba miyaa ii baahantiin? Ila wada caqli baa tiin, ila wada aqoon baa tiin. Marka si kale loo eego, dee dowladdu waa idinka weeyaan, yacni shacbiga ayaa dowladda ah. Madaxweynaha ka soo qaad, aniga igu sin, adeegaha ugu hoosaysi, waxa weeye intaas idinkay idiin adeegaysaa, idinkaana idinka soo dhex baxday ee malaa'ig samada laynooga soo daadiyey maaha. Wasiirku idinku idinka soo dhex baxay, idinkiinunbaa mid beri wasiir noqonaya ee malaa'ig maaha. Anigu idinkaan idinka dhexemi. Haddaan sheeko wanaagsan iyo dareen wanaagsan oo wadaninimo idinka arkana waan ku shaqaynayaa. Hadday igu xoog weynaato xumaantu oo cidi qabatana aan waayana, dee daad iyo dadkaa badan iyo daadba waa ku hafiya. Ishafintaasaynu ku jirnaa. Dadka qaar baa ku shaqeeyay muu madaxweynu cayn madaxweyne muxuu waxa weeye luguhu ku dhaqaaqayay innaga ah. Nabadgelyada innaga kala shaqayn karna. Xukuumadii ma jirayso haddaynaan inagu baalashay ku duulaysay iyo lugahay ku soconaysay aynaan noqon. Haddaynu mafaarishta isku xamxamanno uun oo reer hebel iyo saqajaannimo iyo cidhibteed go'day uun raad lahayn horena inoo baabi'iyey aynu wadwadno, dee qof la canaanan karaa ma jiro, cidaa canaanaysaan ma jiro. Bal waxa aan ka soo hadlay iyo iminka 10kii sano aynu ictiraaf la'aan ku joognay heerkaynu marayno, shacbigu waa wanaagsan yahay. Haddana waxa dhibaato ah nin keliya xumaan wadaan shacbigii ka adkaan karayn.
Dee markaa ma waxaanu idhahnaa shacbigeenu waa waalay mise waa miir qaba, mise run sheeg la'aan baa meesha ku jirta? War in carruurta ilkaha lagu qaaday miyaydaan garanayn sidaynu u qaxnay? War in dhaawacii laynagaga daba yimi oo Geed Deeble laynagu laayey oo qof aan dhibaatadaasi soo gaadhin aanu jirin miyaydaan garin? Xaggee ku ilowdeen? Waar guri aan geeriyi ku iman oon khasaare ka dhicin oon cadowgii inoo geysane ma jiro. Sida cadceedday noo wada gaadhay dhibaatadii xukuumaddii hore ee cadowga ahayd. Xorriyaddeenii markaa Ilaahay inoo soo celiyey, haddaynu maanta haddana isnaa ku ciyaara, dee ma waxaynu isaga qodbadaynaa walaalayaal, mise waa waxaynu sidii lacag kaa dhacday uunoo qaada lagu yidhi nin waliba inuu geestiisa qabta ay tahay? Ilaa idinku wadaninimada aynu abuurno, masaajidada laga abuuro oo mafaarishta laga abuuro oo golayaasha laysugu imanaya laga abuuro oo ardaa waliba isagu garto bal inay qabyaaladdu naf leedahay yaanay naf lahayn. Nin aa ku canaanataan dowladda wax ka qabadkeeda ma jiro. Wuxuu qabadka ummadda waxa wax loo qabanayaa marka idinku wax qabsataan gargaar, yani si niyad ahaana ciiddaada loo jeclaado. Haddii shacbigu ciiddiisa jeclaan waayo, dee maxaa qofka qof keliya jacaylkiisu muxuu taraya? Yani waxaan maanta u kululahay anigoo dhaliilaya waxqabadka anaga dowlad hoose ahaan, shacbigu aad iyo aad buu noola shaqeey raallaanu kan, laakiin wixii la soo waday ee loo qabanayay dowladda hoose ay u qabanaysay ee dowladda dhexe u qabanaysay, marka saacado khalkhal lagu rido, maxaynu nahay dee markaa? Maxaynu nahay? Anigu xaaladdeenu meel wanaagsan inay maraysaan ogahay. Madaxweynuhuna socodkiisanuu ka yimi. Haddaanu maanta hadlin, berrituu hadli, saadan buu hadli. Jaraa'idkana waa akhrisateen. Dowladda aynu jaarkane Geeska Afrika ugu xoog weyn ee ugu population badan waynu isfahanay. Waa markii ugu horreeyey ee dowladda Etoobiya iyo laba dal oo kaloo Geeska Afrika ka midi, saddexdaasi oo awel dowladaha jaarka ee shirar sanadkiiba mar qabsaday IGAD la isku yidhaah oo dhaqaalaha iyo loo abuuray inay isdhexgalka Geeska Afrika ka shaqeeyaan, waa markii ugu horreysay inoo dooday ay tidhi wax la yidhaaho dowlad Soomaaliyeed waxa ugu dhow dowladda Somaliland. Waa markii ugu horreeyey ee Meles Zenawi ku soo dhoweeyey madaxweynaha xafiiskiisa, wasaaradiisoo dhan isugu yeedhay, dhowr iyo boqolaal mashruucna waa la kala soo saxeexdo iminka hirgelaya. Xaggaa cadownimo inooguma maqna. Waa arrin weyn oo inaga dhacdo horena inagu aynoo bilownay, iminkana la sii cusboonaysiiyey, taariikh dheerna leh. Geeska Afrikana iyo Itoobiyana degi mayso ilaa ay innaga iyo Etoobiya walaaladeenna aynu isu soo barannay ee aynu qaxoontigii hoos gallay ee xisbigii dalkan u soo halgamay iyo dadkii u soo halgamayba gacanta qabtay. Ilaahay hadduu colaaddii iyo caynkaa inoogu bedelay wanaag iyo xad wax la sheegay iyo iyadana mahadnaq gaara iyo in masaajida looga duceeyo ayay waajibtaa. Marka heerkeennu halkaa mariya wax waliba soo dhowaadaan ayaa dad telefoonna dibadda laysaga soo diraya, lacag hoosaa jirtoo laysu soo dirayo, qaybteen baa ku jirta xamartananu necabtana dowladda laga sameeye beenbeenta ah. War haddaynaan runta isu sheegin oo qoyska qaldan, qofka qaldan, qabiilada qaldan aynaan garoonkaa isugu bixin oo aynaan doodin, wax alla wax inoo hagaagaya ma jiraan oon culimmadu ka kicin. Culimada waxaan u sheegayaa xaqiiqatan iyo imaamada masaajidada arrintu inay dhaaftay imanka isbiirtaa la cabaayay akhlaaq xumo way dhaaftay, taa xumi wayna soo galeen, baastooladaa la soo urursanayaa, hubbaa jira magaalada yaalla. Waar akhlaaqda waxaynu ka bilaabaynaa hubka magaalada yaalla intaynu ku dhaqaaqno inaynu inagu garoonkaa ku ururino oo nin waliba liisan samaysto, laga qaadi maayo, waa loo sharciyaynayaa. Kun goor baanu halkan ka sheegnay, adeer hubkaaga haysoo sharciyayso oo ha kuu qornaado.
Oo maalinta cadownima inagu dhacdo sharci u isticmaal lagula ogyahay adigoo liisanano sida dukaanka. Maraykan baa ka murmaayo 200 iyo dhowr iyo 20 sano ama 30 sano jiray inuu hubka mamnuuca imanka. Innagoo 10 sano jirnay oo qof waliba hubaysan yahayna liisan baan ayay dowladdu ogolaatay in loo qaato. Anigoon cidna ammaanaanu lahayn siinayn, waxaynu ku soconnaa deganaanshaha iyo da'da iyo waayo aragnimada Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal inoo madaxweyne ah oo fudayd ka reeban yahay, oo inuu dadka ciqaabaa ka reeban tahay, oo inuu jeelka jeclaadaa ka reeban tahay. Sharciyada qabow iyo waxaasoo dhan waxaa inoogu u aabba'a dhibaatadu madaxweynuhu soo maray jeelka uu dhowr iyo toban sano ku jiray. Cidna lama jecla jeel. Haddana madaxweynaha qudhiisaanaan ka yeelayn marka dowladda la ruxay khatar gasho, annagoo ka hoosaynaa dabaqayna markaa kana codsanayna inuu naxariista badan iska daayo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa arrintaa, idinna waa idinka hadli. Sharcigu siduu u samaysmay aan isu sheegno. Sharciga dadkaa gacantiisa ku sameeya. Magaalada waxaa ka samaysan ugu yaraan boqolaal sarifla' baa ka samaysan, xawaaladla' baa ka samaysan. Sharci lagu xidhay intaa midna ma jirto. Marka sarifle laga furayo caalamka, lacag baa lagu xidhaa inuu intaasoo milyan ama intaasoo kun oo dollar baanka soo dhigto. Sariflaha suuqa wax ku sarifaya ilay dadku khaldi karaa, lacag foojariya ayuu soo gashan karaa. Isagana sharci baa u samaysan in lagu soo saaro. Haddaynu ku hafannay xorriyaddii oo inaga badatay, mar haddii qaynuunku ku soo baxo afcaasha dadka maalin walba, Qur-aanku 23 sano soo degayay oo rasuulka ugu soo degayay calayhi salaatu wasalaam, makuu ku soo degay, Madiinaa lagu gebagabeeyey. Sharciga naftiisu wuxuu ku soo baxaa waa sidaa Qur-aanka ah, afcaasha dadka ayuu ku soo baxaa. Dilka waxaa la soo saaray qofka loo diloo la qabto, dee markii laba qof isdisha mid dhintay ayaa la yidhi dee ha la qabta kaa, sidaasaa lagu sharciyeeyo adduunyada isku waafaqday. Ka wax kufsada, markuu wax kufsada baa la gartay, waar kufsadku miyuuna dhaqayaa? Maya, iyadana ha laga dhigo sharci ummaddu qaadato. Taa waxaan uga jeedaa dastuurka waxaa loo samaystay in ummadda wax isu keeno ilaashato oo dan guud oo ilaaliya ay loo sameeyo ayaa iyadan la gartay. Wax curaysi adduunyada ma jiraan, waa xigashaynu wada maraynaa. Laakiin innagu dowlad ilaa qaws taqaana, shacbigeedu taqaano ilaa loo yacdo, dee haddaynaan dhaqan iyo discibliin iyo akhlaaqiyaad samaysan dowlad noqon kara ma soo wada ilmaadeeri oo laba qof oo waliba is soo gelayaan, sharcigana halkaas ugu baaba'aya. Laakiin afcaasha adag oo dhan haddaa maqataan dictator baa samaysmay. Dictatorku wuxuu u samaysmay xukun jacaylku waa u gaar, laakiin xukunkiisii wuxuu ku ilaashado ayuu ninka dictatorka markaa samaysanaya. Yaa lay caayin, ha lay ammaano, isagu sidaasuu doonaya, laakiin shacbigaa gacantiisa ku sameeya intaba. Kaana haddaydaan idinku xeerarna ka soo saarin, magaaladana dhex gelin, wacyil qowmi aydaan qabanoo maalinba xaafad wax ka akhrin iyo waax oo idaan ummadda u degan ama garoonkaa kubadda aydaan inoo saarin, waxaa wax dowlad qaban kartaa ma jirto. Iminkana dhaliisha waxaynu ku haynaa oo iminka dembiilayaali noo ah oon iyagu qudhidooda u dhammayn, laakiin la daba socdaa ciddii waxaan abaabushay xaafaddaa aan markii hore khudbaddayda ku tilmaamay. Iyadana waxaan leeyahay xaafad yahay dhibaato waa ka soo dhareegteen ama waax yahay, waa tii shalay laydin soo dejiyey Maxamed Mooge, waa taa qaxoontiga ku wada maqnaydeen, mid idiin gaar ahaa iyo midaa ummadda Somaliland la qabteenba. Idiin tilmaami maayo markaa guurguuritaan iyo qaxoonti iyo dhibaato waxay dhibaato leedahay Idiin tilmaami maayo oo qofaan soo marini ma jirto. Taas waa idiin gaar. Dowlad baa la noqday, dowladnimaa ku soo degteen meesha idinka laydinku dejiyey. Dowladnimaynu iminka muddo badan ku soo dhaqmaynay, khayraadkeeda waa aragteenoo ilaa afarta habeennimaa lugaysaan. Dhacii iyo kufsadkii iyo boobkii iyo saqajaannimo tuugla lama dhammayn kare waa laydiin diyaar. Marka in kibirka intaa leegay gaadho waddada airportka tagtaan dhagaxan ku tuurtuuraya dee ma suurtogelayso. Bal idina culimaya iyo ummaddii reerkiisa haddaatiin ka markhaati ahaada. Arrintaasi cidday ku caddaato waa cid ina baabi'inaysa. Suldaanku wuu hadlay, si wanaagsan buu u hadlay. Xalay nin baa ii sheegaya markii wadda dhagaxa la dhigayay inuu labadiisa guriba jeel kala soo hadlay oo uu yidhi anigaa xumaynaysaan cidda waxaa wadaay. Jeelkeenna Hargeysuu isagu samaystayna oo arrintiisii gacanta lagu hayaa, berriba ilmaadeeradii gacanta ugu hayaa. Sidaan laynoo odhan Somaliland waa wada ilmaadeere, suldaankii reer Soolla miyaa la xidhayaa, ka Hargeysa u dhashayna miyaa la sii daynayaa oon qarannimo ahayn ayuu maraadkan loo marayaa. Naaska walaalka ay qabta hadba waa sidaan ka dhigtaa. Xadhiggiisu annaga dhib naguma hayo, waxa weeyaan ijraa'aad caadiya buu marayaa, wax dhibaato ka dhacayaa ma jiraan. Laakiin arrintu baroortu ceesaanta ka weyn maahe, waa la soo dhex galay, waa la soo dhex galay. Aad iyo aad ba umahadsantiin sida ii dhegaysateen. Arrin culusna waan idin faray. Arrintu intan ku ekaan maysa niman yahow. Shanta waaxood oo min 50 ee magaaladu ka kooban tahay dooxa inoo saara ama garoonka ina geeye, aan wada hadallo, aan cidda qaladka wadda hadhcad inagu iska qabano intaana intaa dhaafin. Waxaananu leenahay waar qoys, koox, qabiilo, beel, shaydaankay doonta ha sheegato, ummaddan Somaliland ma hoggaamin karto oo meel ma geyn karto.